Kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin dowladeed iyo boqolaal qof oo shacab ah. Madaxda goobta ku sugneed waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yaro. Bilowga xafladda ayaa waxaa furay Ugaas Maxamuud oo sheegay in gogosha lagu talagalay guddoomiyaha si lagu taageero, isagoo sidoo kale uga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magacaabista Mungaab.
Xafladdu waxay ku saabsan tahay, mudanayaal marweynin, soo dhoweynta guddoomiyaha iyo u mahadcelinta magacaabista uu magacaabay Doctor Mungaab Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka waa labadaas munaasabadood oo isbarkan: midna waa soo dhoweynta magacaabidda uu madaxweynuhu guddoomiyaha magacaabay, midna waa guddoomiyaha leenahay soo dhoweeyo, bulshadana aan rabno inay maaragtay u ballan qaadaan inay la shaqeeyaan. Marka soo dhowaada qofka mansabka iyo meeshaan ku joogo.
Duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiinta goobta joogay ayaa jeediyey hadallo hambaliyo sidoo kale dardaaran isugu jira, iyagoo guddoomiyaha ku bogaadiyey kalsoonida lagu siiyey xilkan muhiimka ah.
Xasan Sheekh Maxamuud gobolkan Banaadir, magaalo madaxda dalka Soomaaliya, waa u hagarbaxay si aan caadi ahayn ayaan u leeyahay, waa u hagarbaxay bacdamaa uu Jenaraal Mungaab soo magacaabay. Wakhtiga uu soo magacaabana dadkii hore ayaa ka hadlay, waxba hadda ma ku noqonayo. Waqti aad iyo aad u qiimo badan oo maaragta loo baahnaa oo dalka xaalad xasaasiya marayo ayuu soo magacaabay. Doorashada aan rabno dalkan inay ka dhacdo oo golaha deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadirba ay doorasho cod iyo qof ah ay ka dhacdo, waxaan aaminsanahay shaqsigii ku habboonaa inuu yahay arrintaas ka shaqay lahaa madaxweynaha. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinaynaa.
Waxaan rajaynaynaa, aan ku kalsoonnahay cidda hagaaji laheed waddanka saldhiggiisa caasimadda inaad tahay, dowr shariifana aad ka qaadan doonto. Mahaddaas Ilaahay ayaa iska leh guud ahaan, gaar ahaana madaxweynaha ku xulay iyo adigaa yeelan doona insha Allah. Wixii horaad u qabato waa lagugu xasuustaa, wax ka badanna maantaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Runtii waxaan ognahay shaksi go'aan fiican, dulqaad leh, mar walbana dhiga meesha looga baahan yahay go'aankiisa inaad tahay aan kugu ognahay. Marka waxaad ku soo beegantay xilli aada loogu baahi badan yahay hoggaankaaga, bulshaduna waa ku heelan tahay. Anugu waxaan ku hadlaa afka dhaqanka, waxaan kaa ballan qaadaynaa si hufan oon kala har lahayn oo wax hormari karta inaan kuula shaqayno annaga oo dhaqankii Soomaaliyeed ah.
Iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa Mungaabow, waa ku soo dhaweynaynaa Xasan Xuseen Mungaab. Taariikh horena way kuu taallaa Muqdisho, waa lagu ogyahay wixii aad qabatay, dibudejintii aad samaysay, danyartii aad u kaalmaysay, meelihii aad furtay, dadkii aad maaragtay guryaha u samaysay, dejisay, boosaska siisay, ee dhulka aad magaalada aad dejisay, waa lagu hayaa. Maanta waxaad timiday bulshadii Xamar intii maxay ahayd ay danyar tahay way taagan tahay, way sare joogtaa. Maalintii lagu magacaabay Mungaab baa la magacaabay la yidhi, bulshadii way fadhiisatay. Been ma sheegayno, waa la nastay, waa la fadhiistay, wax wanaagsanna waa lagaa filayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii danyarta u shaqeeya ummadda Muqdisho ee danyartaa kii u shaqeeya Ilaahay ha kaa dhigo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Doctoresa Maryan, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yaro iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa si isku mid ah u bogaadiyey magacaabista, fariimo dhiirigelinna u diray guddoomiyaha.
Waxaan aaminsanahay dalkan aanan awood loo lahayn, aanan cid bini'aadin ah go'aan aanan qaadan karin in fulin dil la sameeyo, waa qofkii xilligaas.
Go'aankaas qaatay in dil fulin la samayn karo. Soomaali oo la aaminsanaa xilligaas inay tahay qabiil qabiil iyo quursi inuu ka jiro, uu ka baabi'iyey oo dadkana uu tusay in qofkii wax dilo la dili karo.
Qaranka maa ka liidata mase gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya ka liidata inay doortaan dadkii hogaamin lahay, hadday xumaadaanna iska ceylin lahaayeen? Meeshaas waa meesha laydiin wado. Dalkan waxaa ka bilaabata doorasho. Munaasabad kalean u socdaayo u dan leeyahay inaan wax badan ka sheego. Marka intaasaan ku koobayaa: dalkoo laga xoreeyo khawaarijta, doorasho qof iyo codahoo ummadda laga hor wareegay loo ogolaado, iyo dastuurkoon dhammaystirno. Intaas waay hawsha u taalla qaranka Soomaaliyeed. Shacabka u idinkaa dalka lehe, adeegayaasha ha ka dambeynaya iska celiyo, maya dhaha waxaadan raalli kahayn.
Xasan Maxamed waxa waaye nin la yaqaano shaqadiisa, Soomaalidana waa ku soo celinaa mar labaad. Sadar muuqdo su-aal ka dhan. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad noo soo magacaabo guddoomiyaheena. Guddoomiye, waxaan leenahay soo dhawow.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa madasha ka jeediyey khudbad uu ku ballanqaaday inuu dardargelin doono horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, dib u habeynta maamulka gobolka Banaadir iyo diyaarinta doorashooyinka golaha deegaanka.
Waxaan ballan qaadayaa, anigu kulley sifir ka bilaabi maaye, magaalada shaqooyin wanaagsan ayaa dhinac kasta ka socdo. Waxaan ballan qaadayaa shaqooyinka wanaagsan ee socdo inaan sii hormariyo, gaar ahaan dhinaca dib u dhiska magaalada. Maalmaha soo socda, haddii la yidhaahdo, waddooyin muhiim ah oo ku burburay ee roobabkii ama iyo kuwa hore u burbursanaynba, haddii la yidhaahdo, waa dhagax dhigi doonaa, dib u dhis ayaanu ku samayn doonaa haddii la yidhaahdo. Ay ugu horreysay ka mid tahay waddada Zoobe oo hadda roobkii ugu dambeeyey ku burburtay. Si dhaqso ah ayaa loo dhagax dhigaya haddii la yidhaahdo, iyada iyo waddada Banaadir iyo waddooyin kale oo diyaarsan.
Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.